Haddiiba daawadayaal guud ahaanba adduunka laga arki jiray marka maciishadu qaaliyooda ama sixir bararku kaco in bulshadu ay mudaharaado, islamarkaasina xisbiyadu ay qayb ka noqdaan, ma dhacdo Somaliland inta badan in sixir barar marka yimaado ama maciishadu ay kacdo xisbiyadu soo raacaan. Sidoo kale gaadiidka kala duwan iyo ganacsatada haddiiba shidaalku uu qaaliyoobo, ma dhacdo in xisbiyadu ay raacaan kadibna ay tagaan hay-adaha iyo instituushanada ku shaqada leh. Waa arrin ugub ku ah guud ahaanba Somaliland in markii u horreysay arday iyo xisbiyo wada socda ay tagaan xarumaha wasaaradaha dowladda. Waxaa arrintaasi aan jeclayna wax ka weydiino wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Deeriyo Toorno, bal sida u arka wasaarad ahaan arrinta xisbiyada iyo ardayda ee wada socda.
Runtii waa wax lala yaabo, laba jeer baanay dhacday. Wasaaradda waxbarashadu waxay wadahadal la yeelatay jaamacadaha dalka markii coronavirusku dhacay ee dhaqaalihii adduunka o dhan hoos u dhacay. Jaamacadihii waxaanu ka codsanay jaamacadaha ay dowladdu leedahayna inay 10% deeq wax ardayda ay qaataan deeq waxbarasho siiyaan, kuwa gaarka loo leeyahna ay 5% ardayda sanadkaa soo gashay ay siiyaan. Jaamacadihii alxamdulilaahi sidii bay ku aqbaleen. Jaamacadaha waddanka mid ka mid a ayaa waxay yidhaahdeen culays badan baanu qaadnay, ilaa 300 oo deeq waxbarasho baanu bixinay, dee 160 kale ma qaadi karno. Markii muddo la waday waxaa lagu heshiiye oo la yidhi wasaaradda waxbarashadu sanadka koowaad ha bixiso. Waxaynu u kaliftay inaanu u tagno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynihii baa yidhi anaa idinka bixinaya labadiiba. Madaxtooyadan ka soo baxay waan soo lugayey. Lacagtii markii akawnkii lagu soo shubay habeenkii TV-ga aan daawaday show ila warba maan haynine, niman xisbiga Waddani ka tirsan baa dhex taagnaa ardayda oo soo abaabulay. Halkay wax ka bixin lahaayeen ama wax ku tari lahaayeen ayay yidhahdeen kaalee mudaharaado waddadii Hargeysa kala xidha. Shalaytoo shaqaalaha anigoo la shiraya ayaa xafiiska waxaa iigu soo galay saddex xildhibaan xisbiga Waddani ka soo baxay. Kolley anigu waxaan ka garanayay mid uun baan garanayay, Barkhad Batuun baan garanayay. Nimanka warqad bay ii dhibeen oo waxay yidhaahdeen warqaddaa codsiga ah arday waddada taagan baanu ka soo qaadnayoo waxay codsanayaan in deeqdii waxbarashee Etoobiya in wakhtigeedii loo dedejiyo. Dee xildhibaanku ma deeq waxbarashuu ka shaqeeyaa? Shuruuc baynu u baahanay. Wallaahi waan khajilay in waxaan u arkay inay xildhibaanada qaarkood shaqada ay qaranka u yar hayaan aynu u baahannahay inay fahmaan.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Deeriyo Toorno waxa uu ka hadlay guulihii isdabayaalka ee xukuumadda Somaliland ee hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka gaadhay doorashooyinkii dalka ka qabsoomay, diiwaangelintii iyo sidoo kale doorashadii u dambeysay ee shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland.
Guulaha aynu gaadhnay ee adduunka o dhan laga majeeranayo ee Somaliland ay u siman tahay, gaar ahaana xisbiga Kulmiye oo talada haya uu leeyahay, guulaha aynu gaadhnay waxaa ka mid ah doorashadii 2005-tii 17 degmay ka dhacday. Tanna diiwaangelintii iyo doorashadiina 23-ka degmo doorashaba diiwaangelintiina way ka dhacday, doorashadiina sidaas oo kale. Waxaa caddayn u ah guddoomiyihii baarlamanka ee imika la bedelay ee golaha wakiiladu wuxuu ku yimi qaab xulasho ah oo Somaliland dee qaabkay ku macaamili jirtay oo aan doorasho ahayn. Guddoomiyahan imika la doortayna wuxuu ku yimi doorasho xor iyo xalaala. Xisbiga Kulmiye horta waa xisbigii doorashada ay dowladdiisu qabatay. Doorashadii 2005-tii waxa lagu maalgeliyey qaadhaan dunida laga soo ururiyey. Tii imikana miisaaniyadda qarankaa laga maalgeliyey. Yacni dadka qaar bay guulahaasoo dhammey ay u muuqan lahiin. Doorashadii berigaa markii shir guddoonka la dooranayay, ninkii ugu da'da weynaa, Ilaahay u naxariistee, imika wuu dhintay, marxuum Dhaadheere, markii lasoo fadhiistay wuxuu yidhi waan xidhay shirkii, waa xisbigii talada hayay. Dabeetana buuq baa ka dhacay, mucaaradkana waxay u arkeen in la boobayo ay dowladdu doonayso waqti dheer maaragtay ay xildhibaano kale dee ku xodxodato. Way ka dareereen, sidii baa laysu doortay. Tii imikana xildhibaan Faratoon oo ninkii ugu da'da weynaa noqday markuu meeshii soo fadhiistay shir guddoonka oo uu xaq dastuuriga uu leeyahay, haddana wuxuu yidhi waar maadaama aan tartanka ku jiro cid kalay na guddoomi, anu waxaan fadhiisanayaa dee halka ragga kale ila tartamaya meesha ay fadhiya. Madaxda xisbiyada mucaaradka iyo gaandhaqanoo imika iyaguna mucaaradoo dee ay u soo cumaamadeen ayaa habeenkii oo dhan muusanaabayey, hayaay waana la dhacayaaye. Habeenkii doorashada ka dambeeyena hudheel halkan ku yaallo imika inagu dhow bay ku hayeen xaflad, waxay lahaayeen waxbaanu dhacnay.